Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Britain oo duqaymo cusub ku qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaallo ku duqeeyeen gantaallo ay diyaarinayeen xogaga Xuutiyiinta in ay qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku adkaysanaya in ciidankiisu ay guluf weerar ku qaadayaan magaalada Rafax, arrinkaasi oo laga digayo. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Marinka Gaza. Algeria oo dacwad ku aadan falal kufsi ah oo ciidanka Israa'iil Falastiiniyiinta u geysteen soo bandhigtay. Iiraan ayaa iyadana waxa ay soo bandhigtay maraakiib hor leh oo dagaal oo cusub oo ay ku biirinayso dhoolatuska ay wadajir u wada samaynayaan Shiinaha iyo weliba Ruushka iyo Iiraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadda ku aadan isticmaalka hubka nucleerka. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa isna waxa uu qiray in xaaladda dagaal ee furimaha hore ee dagaalka ay tahay mid aad iyo aad u adag. Qodobadan iyo weliba qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu waaweyn wararka aynu ku hormarna caawa.
Ciidamada dhexe ee taliska Maraykanka ayaa sheegaya in lix weerar oo ka dhana maraakiibta ama gujisyada iswada ama daroonka oo kale ah iyo 18 gantaal oo maraakiibta ka dhan ah oo Xuutiyiinta leeyihiin in ay soo rideen. Algeria ayaa waxa ay sheegaysaa in baaritaan lagu sameeyo xadgudubka kufsiga ee dhulka Falastiiniyiinta ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Algeria ayaa waxa uu ka dalbaday Qaramada Midoobey ee xafiiskeeda qaabilsan ee dembiyada la xiriira ee kufsiga in ay baaritaan ku sameeyaan, booqashana ay ku tagto marinka Gaza. Waxaa muuqata baa leeyahay in 3484 qof la xiray oo aanan maxkamad la horgeynin, ayna ku jiraan dumar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa carabka waxay ku adkeynayaan in mar uu la kulan la lahaa dhigiisa waddanka Dutchka ama waddanka loo yaqaano Holland, Mark Rutte, in uu cudurdaar u yeelayo in uu weeraro magaalada Rafax ee ku taala koonfurinka marinka Gaza, taasna ay muhiim u tahay Israa'iiliyiinta si ay u gaaraan hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka oo ah in la burburiyo ururka Xamaas. Waa sida uu hadalka u dhigay Netanyahu. Netanyahu ayaa carabka waxaa ku adkeynaya howlgalka dhulka ee Rafax oo ah meel ay ku badan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee qaxootiga ah in ay tahay mid caalamka intiisa badan uu kasoo horjeedo, asagana uu cudurdaar oga dhigayo in ay gabaad ka dhiganayaan mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Saddex maraakiibta kuwa dagaalka ah oo dhowaan ay dhowaan Iiraan samaysatay ayaa qayb ka ah dholotuska militariga oo ay ka sameynayaan badweynta Hindiya wadamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale soo baxaya taliyaha ciidanka badda ee Iiraan oo sheegaya in maraakiib cusub oo loogu magacdaray shahiidiinta mas-uuliyiintii hore sida Shahiid Suleymani, Shahiid Maxamuudi, Shahiid Abumahdi, maraakiib loogu magacdaray in ay ka qayb galayaan dhoolatuska iyo diyaaradaha helicopterna, iyo sidoo kale inay qayb ka yihiin dhoolatuskana loogu magacdaray suunka ammaanka ee 2024-ka ee dhoolatuska militariga. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda oo ah waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa ku dhawaaqday in askarta kasoo dhinac dagaalanta ciidamada Israa'iil ee caloosha shaqaystayaasha u dhashay waddanka Koonfur Afrika in la xiri doono haddii ay kusoo noqdaan waddanka Koonfur Afrika.
Sida laga soo xiganayo wargeyska loo yaqaano Haaretz, hadalkan ayay jeedisay iyadoo ka qayb galaysay shir Falastiiniyiinta lagu taageeraya ee ka dhacay Koonfur Afrika. Waxa ay tiri: "Waxaan soo saaray waraaq lagu soo xirayo cid kasta oo South Africa u dhalatay oo ka dhinac dagaalanta ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxaan nahay diyaar ciddii noo timaada inaan qabanno oo aan xirno." Waxaana muuqata in ciddii kusoo gurya noqota waddanka Koonfur Afrika la xiri doono oo ah calooshi u shaqaysta usoo dagaalamay Israa'iil. Kanaalka 12aad ayaa soo xigtay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo sheegaya in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir inuu xadgudub ku sameeyey qaanuunka, farageliyeyna baaritaan ay booliisku sameynayeen. Waxaana la sheegay in ninka booliiska ee dilay wiilka Falastiiniga ah ee lagu dilay xerada Shufaat ee dhulka xoogga looga haysta Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Quds, ayaa waxaa lagu abaalmarinayaa magdhow. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in Ben Gvir uu xadgudub ku sameeyey qaanuunka, faragelina ku sameeyey baaritaanka xeer ilaalinta iyo booliisku ay sameynayeen. Arrintan waxaa moodaa in uu siyaasadeeyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu uga digayaa wadamada reer galbeedka in Ruushka uu diyaar u yahay dagaal nucleara, wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii ciidanka Maraykanka ay yimaadaan waddanka Ukraine in loo arkayo taasi in ay dardargelinayso howlgalka military. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa madaxweyne Putin in xagga farsamada marka laga fiiriyo waddanka Ruushka inuu diyaar yahay, sida lagu sheegay telefishinka loo yaqaano Ruusiya 1 iyo warbaahinta ama wakaaladda wararka ee loo yaqaano RIA, oo isagoo ka jawaabaya su-aal la xiriirtay waddanka Ruushka diyaar ma u yahay dagaal nuclear ah, ayuu wuxuu ku jawaabay: "Diyaar ayaa nahay haddii Maraykanka uu farageliyo Ukraine in cawaaqibkaas u dhalanayo."
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Falanqaynta ayaynu u gelaynaa goor dhow, laakiin qadar yar.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Falanqaynta ayaynu haatan gudagelaynaa. Maxamed, aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli waxay kaga dhegan tahay Rafax waan weerarayaa, Khan Yunis, waqooyiga Marayka Gaza, xitaa Jabaaliya ay ka mid tahay oo dagaalka kowdiisii ciidankiisu ay sheegeen inay qabsadeen ayaa weli dagaal ka socda, inkastoo abaabul weyn uu wado. Ma la oran karaa waa ka dhab, mise wuxuu doonayaa Xamaas in ay aqbasho qodobada heshiiska ay soo jeediyeen Israa'iil iyo sida wax u rabaan inay ka tanaasulaan?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican weeye. Hadallada uu jeedinayo ra-iisul wasaare Netanyahu wax isbedela kama muuqdaan. Weli waxa uu ku dhegan yahay in uu jebin karo, wax yarna u dhiman yihiin ururka Xamaas. Ururka Xamaas ma joogto. Ilo madax bannaan iyo goobjoogayaal samafalayaal ayaa sheegay in 1,400,000 oo dad ah inay halkaas ku nool yihiin.
1,200,000-na ay kasoo barakaceen meelaha kala duwan ee marinka Gaza. In uu rabo in uu laayo dad shacab ah, barakiciyana. Sababta keenaysana waxa weeye ciidanka Xamaas waa u babac dhigi kari la'yihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana la isku raacsan yahay siduu u dhigayo ninka hadda xildhibaanka loo doortay ee waddanka Britain ee la yidhahdo George Galloway. Waxa uu yidhi haddii urur aan dowli ahayn iyo dowlad ay diriraan oo dowladdu ay hadafyo qabsato, hadafyadii ay gaari weyso, dowladdaas waa laga adkaaday, ururkaa ka adkaaday. Waxaa cad Xamaas inay ka adkaatay Israa'iil, ciidankeeda iyo agabkeedana maalin walba u daadanayo. Intaa waxaa lagu daray in Xisbullah hadday dagaal la gashana in ay kasii dari doonto oo Israa'iil ay awood u lahaan weydo in ay xataa diyaaradooda hadday kacaan ay soo degi waayaan, lagana qabsado gobolka Jaliil. Intaa waxaa dheer asna Scott Ritter oo asna ka tirsanaan jiray militariga Maraykanka, khabiir lafagura arrimaha dagaalka, ayaa waxa uu qabaa in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka Xamaas kala dhexeeya. Hadalkan ay ku adkaysanaysa Rafax, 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 haddii ay gashana dagaalka ballaaranaya, haddii ay geli weysana ayadaa ku ceeboobaysa, laakiin caalamka o dhan ayaa kasoo horjeeda. Intaa waxaa dheer in dowladda Maraykanka ay go'doomisay Israa'iil iyo siyaasadeeda xagjirka ah. Hadda dowladda Maraykanka ayaa waxay rabtaa in ay iska fogeyso, laakiin siday khabiirada hadalka u dhigayaan, mar hore ayuu maamulka madaxweyne Biden si buuxda u taageeray xukuumadda Israa'iil. Hadda meel uu kasoo noqdo ma joogto, iyadoo xilli doorashaa lagu jiro ayaa hadda waxaa muuqata in dhalinyaradii waddanka Maraykanka ay dalbanayaan in xabad joojin la meel mariyo. Marka waxaa muuqata hanjabaadda uu ninkan jeedinaya inuu ugu talagelayo oo keliya dadkiisa taageeraya ee gudaha.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday jabhadaha dagaalamaya Xisbullah iyo Xamaas. Xisbullah qudhida dagaalka way xoojisay. Hadda waxaynu arkaynaa war degdeg ah oo ay soo tuurayaan wakaaladaha wararka oo sheegaya in lix gantaal ay ku dhufteen deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil. Weliba waxay leeyihiin waxaynu duqaynay goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo la yiraahdo Xaniita, iyagoo ku beegsanaya madaafiicda goobta. Waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhig military ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo la yiraahdo Rawasaat Alcalam oo ku yaala deegaanka Kacfar Shuba ama buurahaas oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Ilaa lix gantaal baa ku dhufanay leeyihiin. Muuqaaladu waxay muujinayaan uura ka baxaysa iyo qiiq hawada ka baxaya. Khubaradu maxay ka sheegeen marka dhankan Xisbullah dagaalka hadday toos u wada galaan Israa'iil?
Xisbullah ma aha markii ugu horreysay ee Israa'iil ay jabinayso dagaalkan. Hadda waxa weeye tallaabadaa qaadid mid lamidaan qaadaynaa, laakiin hadda waxaad moodaa in dagaalka uu sii kordhayay sida ilaha laga helayo. Waxaana loo tirinayaa oo khabiirada madaxa bannaan u tirinayaan in maamulidii gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil inay gacanta ka baxday, in ammaan ahaan aan loo ilaalin karin meesha. Waxaa intaas dheer oo hadda ay khabiirada qaar soo bandhigayaan oo aan anaga hore u ogeyn in muddo dheer ay Xisbullah isu diyaarinaysay in ay godad dhulka hoostiisa qodato. Godadka meeshay ku yaalaan lama yaqaano. Haddii ay xad gudub ku sameeyaan webigan, ay yidhaahdaan gadaashiisa waa inay u durugtaa webigan, haddii ay gadaashiisa u durki weydo inaan dagaal ku gelaya iga go-an Israa'iil ay leedahay. Haddii ay Israa'iil halkaasi gasho, waxaa leeyahay kumanaan kun oo dagaalyahanada Xisbullah ayaa soo dabamaraya. Haddii gobolka Jaliil la qabsadana way adag tahay ayaa leeyahay siday Israa'iil uga kicin lahayd. Israa'iilna waxaa muuqanaysa masiibada iyo xaasidnimada ay ka wada dadka rayidka ah. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan waxaa salag leh in ay masiibadaasi ku dambeyn doonto dadka Yahuudda ah ee ku nool dhulka hadda Falastiiniyiinta laga haysto, sida hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, aan eegna markan hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waa hadal aad u adag. Maxaa lagu fasiran karaa markuu leeyahay nuclear baan diyaar u nahay inaan geysano dagaal ah?
Ama dagaal nuclear aan qaadno. Waxaan ognahay arrintan labadii sano ugu dambeeyey madaxda kale ee Ruushka ka hadlaysa, laakiin laba jeer ayuu bil gudaheed Putin wuxuu ku hanjamay hubka nuclearka. Arrinta ma la oran karaa markan waa ay cadda?
Arrintan way dhaaftay meeshii la yaraysan karay. Putin marka uu arrimahaas oo kale ka hadlo, waxa uu og yahay macluumaad sax ayuu helayaa. Ninkan waa nin ka tirsanaan jiray ciidamada sirta ee wadankii Itixaadka Sovietiga. Waa nin khibrad leh weeye. Dadka markay arkaan nin dhalinyaro u egyahay, ninkan waa nin duqa weeye, dhowr iyo 70 sano jira. Waxa weeye hadalka uu yiraahdo waa u miisaaman yahay. Waxaa hadda la isku raacsan yahay marka Maraykanka ayaa waxaad moodaa inuu indhala-aan ku gelayo dagaal uunan diyaar u ahayn, sida ay khabiirada Maraykanka hadalkooda u dhigayaan. Waxaa la leeyahay Ruushka waxaa isu diyaarinaya labadii sano lasoo dhaafay dagaal uu ku ilaashanayo dhulkiisa iyo sharaftiisa. Dhab ayayna ka tahay. Waxa uu dib u furay 2 milyan oo qof ayaa ka shaqeeya warshadaha dagaalka, halka wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay ayaa agabkooda militariga aynan gaarsiisnayn heer xataa ay hubkii ay siinayeen Ukraine xataa ay soo saari laayihiin. Oo wararka qaar ayaa hadda waxay sheegayaan, sida wargeysyada waaweyn lagu qorayo, in laga gadanayo gantaaladii hore u iibsatay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka, in laga gadanayo si loo geeyo Ukraine. Ukraine awal agab baa lagu taageeraya, haddii dad ahaan ay u tagaan dagaalkan faraha ayuu ka baxayaa. Mana la sahlan karo warka ka soo baxaya madaxweynaha Ruushka. Maraykanka laftirkiisa miirkiisa waa qabaa. Tan kale, taariikhda marka dib loo eego, Maraykanka dagaaladii uu galay wixii dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, dagaalo waxay ahaayeen, sida ay u dhigayaan khabiirada Ruushka, aanan uunan la dagaalamin waddan dhinkii dhiggiisa ah. Markan Maraykanka haddii ay Ruushka isfara saaraan, waxa uu helayaa waddan at least markay ugu yaraato u dhigma. Maraykankana waxa uu sidiisaba ka daba wareegaa wixii ku dhacay oo kale Wagner, ninkii madaxda u ahaa oo kale, oo ay waxaa la sheegay in ay isku dayeen ciidamada sirta inay xiriir ninkaasi la sameeyaan. Ruushka waa aragtay arrintaas siday ku dhammaatay iyo sida looga farxashay. Haddii dagaal nuclear u yimaado, khabiirada dhan hadalka waxay u dhigayaan bamka la yidhaahdo Shaydaan Tuur culayskiisa bam u dhigma dhanka Maraykanka iyo reer galbeedka ma yaalo. Marka waxa weeye arrintani waa arrin argagax gelinaysa ammaanka adduunka.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Maxamed, sawirkan halkan ka muuqda daawadayaasha u jeedaan waa raashin hawada sare laga soo daadinayo Gaza, baarashuud lagu soo dejinayo. Waxaa goor dhaweyta hadlay, war soo saaray 25 hay-adood oo caalami ah. Waxay leeyihiin horta arrintan raashinka dusha sare laga daadinayo waxba ka tiri maysa, yidhahdeen, dhibaatada ka jirta Marinka Gaza oo ay ku nool yihiin 2,300,000 oo qof. Laakiin waxay yidhahdeen waddamada qaarkood ayaa raashin hawada ka soo daadinaya, isla markiina Israa'iil bay waxay siinayaan hub, Israa'iilna hubkaas hawada sare ka soo daadinaysa. Marka taas marka la isqabasiiyo, sidee qiyam qofku u yeelan karaa inuu ku aqbalo waxaas oo kale?
Waxa weeye hub baan siinayaa meeshii adduunka oo dhan ayay wuxuu ka cabaaday go'doominta lagu hayo iyo baahida lagu dilayo dadka Falastiiniyiinta ah oo Maraykanka horseed ka yahay. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu buundo sameeyo, maraakiib keeno, askartiisaa baqday ka shaqayn lahayd meesha. Ilaa iyo 500 oo askari ayuu rabay inay hawsha ka shaqeeyaan, waa baqeen. Intaa marka laga gudbo, diyaaradahan hadda lagu soo daadinayo, cunnada lagu soo daadinayo, waxa ay uga jawaabayaan hay-adaha samafalka: waxaan idin naaxinaynaa sida laidin dilo, hubkii laidinku dili lahaa waa bixinaynaa, raashinkan waa bixinaynaa. Waxay ku tahay waxa siyaasadda caalamka iyo arrimaha samafalka waxa ay muujinayaan in siyaasiyiinta Maraykanka caqligooda uu sii gurayo. Sidee lagu keenay iyadoo xuduudkii xiran yahay, duqeyn lagu wado, in cunno banaanka laga soo daadiyo, diyaarad lagu soo daadiyo? Waxa weeye Maraykanka caalamka oo dhan go'doon ayuu ka yahay. Warkiisa cid maqlayso rabta lama arko, cid uu la hadla ma haysto, cid kala shaqaynaysa waxaan ma jirto.
Waxaas uu daadinayo cid abaal iyo asxaan oga haysa ma jirto. Hay-adihii samafalka ee adduunkan waxay ku eedeynayaan in dad baahi u dhimanaya in uu hubkii lagu burburinaya inay bixinayo, cunnada laftirkoodana inay naftooda khatar gelinayso oo khatartooda sii kordhinayo.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Caddi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Shirkadda Minara Homes. Minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.